Muhiimad gaar ah ayuu leeyahay Soomaaliya xilligan haatan lagu jiro, weliba qaabka haatan loo fulinayo ah qaab wadareed hay-ado badan ka qayb qaadanayaan. Markii ugu horeysay waxaad moodaa in casharo badan laga bartay howlgalladii hore u dhici jiray oo intooda badan ahaa kuwo aan markaasi qaybtan ama componentkan xasilinta aysan si fiican uga dhex shaqaynayn. Laakiin haatan casharadaasi waxay keeneen in meel la isugu keeno dhammaan hay-adihii dowladda ama hay-adihii kale caawinayay ee barnaamijkani qaybta ka qaadan lahaa. Caqabadihii hore casharada laga barta waxaa ka mid ah in aysan dadku inta badan la socon waxa meesha ka socda, ama ciidanka iyo hay-adaha kale ee markaasi qaabilsan xasilinta amaba howlgallada xoreynta aysan isla socon. Laakiin haatan oo la gaaray ama 10 sano kadib oo howlgalladan ay socdeen, waxaa la bartay cashar ah in howshan howlwadareed ay noqoto oo si wada jira loo qabto, lana dirso baahiyaha ka jira deegaanadaasi. Marka ugu horeysa deegaanada ay xoroobayaan, waxaa ku xiga in la sameeyo waxaa la yidhaahdo adeegyo loo fidiyo shacabka deegaanadaasi ku nool. Fidinta adeegyadaasi waxaa la socda in shacabka deegaanadaas ku noolna wargelin ama wacyigelin loo sameeyo ku saabsan siday xaaladaha isku bedelayaan iyo dowladdu waxay u ballan qaadayso. Howlahan oo dhan ay qabanayaan hay-adaha amniga ma suura gasheen in shacabku ay gaaraan haddayna wacyigelintaasi jiri lahayn. Marka ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo kaashanaysa warbaahinta qaranka iyo weli warbaahinta gaarka ah, waxaa ilaa xad ay ku guuleysatay in goobaha xoreynta lagu sameynayo inta badan ay warbaahinta joogeen, oo sidaad la wada socotaan deegaanada la xoreynaya qaarkood markii howlgallada ay dhacayeen ay warbaahintu qayb ka ahayd oo si toos ah shacabka ugu soo tabinayeen waxa halkaasi ka dhacaya. Sideedaba marka laga hadlayo wacyigelinta bulshada, waxaa muhiim ka dhigaya 15 sano ka badan ayay dadka ku nool deegaanadaasi la xoreeyay waxa ay inta badan isha keliya warka ka helan ay ahayd argagixisada ay markaasi la noolaayeen. Marka waxaa la gaaray xilli loo baahday in la gaarsiiyo wacyigelin ku saabsan dowladnimada, nolosha inay noqoto mid amni ah oo ay heli karaan adeegyada u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, iyo in lasii joogteeyo xasilintaasi la gaaray oo ay noqoto mid sii waarta oo markaasi lagu duldhiso wixii Soomaaliya ay u baahneed oo ah in la gaaro horumar dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ugu dambeyntiina maskaxdooda laga dhaqo fikradihii ay ku abuureen khawaariijta ay muddada dheer la noolaayeen. Ugu dambeyn, inaan doonayn inaan hadal kusii dheeraado, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha Soomaaliya taageera. Waxaana rajaynayaa in howlahan iyo wada shaqayntan ay sii socoto si ugu dambeyntii guusha kama dambaysta ay hawshan ay noqoto mid dhinac walba ka dhammaystiran. Aad iyo aad aa umahadsantiin.